Kansar aanan la heleynin daawadiisa Ilaahay ha kugu rido. Ila daawada Sheekh Rusheeye Yare oo soo hadlay.
Qabso. Waxaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, waxa adi aad sheegaysid anigu beri baan ka ah. Ayib, waxaana rabaa inaan kuu sheego maanta oy ka bilaabato jumco ay tahay khudbada, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen, halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin wey. Halka ilmaha kaa galeen ama halka aad leedahay ilmaa igaga jira, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn. Warkay maku fahm? Maku dhac ma fahamti? Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay. Dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tuftayga iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa iigu xiga, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kansarkaa isaga ah, kansarkaas isaga ah, kansarkii dhakhaatiirtay garanaayeen uusan noqoninoo kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ha adaa soo raadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subxaana Allah, waxaan ka soo hadalnay gabar tiraahday Sheekh Rusheeye Yare ayaan uur u leeyahay oo sidaan iyo sidaan igu sameeyey. Laakiin adduunkan wax kasta waad ku arkaysaan. Sheekh Rusheeye wuu soo hadlay. Arrintuu ka hadlayna arrin caadi ah ma ahan, waa arrin aad iyo aad u adag, waa arrin xanuun badan. Arrintuu ka hadlay shiiqa arrin yar maaha, runti aad baa looga naxayaa. Sheekh Rusheeye wuxuu yiri gabadha maba arkin baani, ma gabadha aad sheegaysiin maba arkin, mana aqaan, yuusan arkin, yuusan aqoonin, laakiin qof bili aadan ah oo nafle ah oo Ilaahay abuuray, shiiqa siduu u habaaray looma habaaro. Si kasta uu qofka qalad kaaga galay uu wax kuugu sheegay, saas looma habaaro. Sheekh Rusheeye caadi ma aha, wallaahi bilaahi taala. Wuxuu yiri minka Ilaahay kansar ha kaga rido ilma galeenka. Wuxuu yiri cawrada dhan ista, wallaahi ma dhihi kari. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sheekh, gabadha waa gabadh walaashaa ah, waa gabadh hooyadaay oo kale ah, eedadaay oo kale ah, abrartaay oo kale ah. Haddii xataa ay gabadha qalad kaa gashay, xataa waa qalad la xallin karo. Adduunkan wax la xallin karin ma jiro, waa la xallin karaa, waad xallin kartaa, rag baa tahay. Laakiin inaad ku xallisid habaarkan xanuunka badan ma ahan. Gabadha waxay tiraahday wuu i habaaray, haddii aan been ka sheegayo ama inkirayo habaarkiisa ha igu dhaco. Ayadoo waxba taagan tahay, habaarkiisa ha igu dhaco, waayo been kamaba sheegayaba. Haddii shiiqo gabadhi ay ku leedahay aniga been makaa sheegayo, habaarkaaga ha igu dhaco, maxaa la sameynayaa? Adduunkii waa wareeray, culimmadii waxay ka dhex tolan tahay haweenkii. Ma gabadhaa been sheegaysa, ma shiiqaa been sheegaya? Allah ayaa og, annaga ma ogaan karno, waxbana ma dhihi karno, laakiin Ilaahay ayaa kala saari doono maalin un. Laakiin shiiqa gabadha siduu u habaaray waa tan igu kaliftay inaan ka soo hadlo. Sheekh, habaarkan jooji. Waxa uu leeyahay afkan carabkan dad badan ayaa sabab u ahaa aan qur-aan ku saaray inay ku caafimaadaan oo Ilaahay caafimaad siiyey, waana kugu habaarayaa. Sheekh, arrinta habaar ma ahayn inaad gaarsiisid, waa arrin xalkeeda la helayo. Haddii arrintan aysan waxba ka jirin ee gabadha ku nabaysay been kaa sheeganayso, waad xallin kartaa oo waxaad dhihi kartaa abadan waxba kama jiraan, gabadhaan ma arkin, way inabaysaa, been bay iga sheegaysaa sharciga. Laakiin gabadha maxay tahay habaarka xanuunka badana habaaraysid? Minkeedii cawradeed maxaad u habaaraysaa? Midda laba xanuun waayo habaarka habaarte, qof bilaadan lama habaaro.
Sidaas looma habaaro. Sheekh, candhuuftaa dib u laq, ka laaba dhaar habaarkan foosha xun. Midda labaad maxay tahay? Waxayba ku leedahayba haddii aan aniga been ka sheegaya ninkaas, habaarkiisa ha igu dhaco. Marba haddii ku tiri, kule ma dhihi karna hadalkeeda waxbaa ka jire, waana kama jirana ma dhihi karno, laakiin Ilaahay baa og. Laakiin waxaan dhihi lahaa, sheekh, dib iskugu laabo arrinkan, bal meel naga saar. Nin weyn baa tahay, arrinkan xal u raadi. Xal waad u raadin kartaa adigoona habaar iyo hirar gelin. Waay gabadha u habaaraysaa? Gabadha waxay ku tiraahdaa arrintaas iyo arrintaas shiiqa ayaa ii geystay, Sheekh Rusheeye ayaa igu sameeyey. Haddii arrintaas run tahay ka garbax, haddii been tahayna ka garbax. Banaankaasa ka mari kartaa. Inaad habaar la soo fadhiisatid ama qaraac tiraahda ma ahan. Waxaan waa xalli. Markaad habaaraysid gabadha, maxay tahay sababtaad u habaaraysid? Aniga ahaanteeda waa ku qaldantahay, Sheekh Rusheeye, gabadhaas inaad habaartid. Gabadha ha habaarin. Gabadha waxay ku tiraahdaa saan isaan ay igu samaysay, kuguma sameynin, saan isaan xog kama jiraan, sharciga nagee only, ma jirto wax kaleeto. Gabadha, sheekha haddaa been ka sheeganaysa, Ilaahay ka cabsay, gabadha ka leexo. Waxaa ka wadaa sheekha ka leexo. Sheekha ha ajaa'ibeysan, ummad dhan buu Qur-aan saaraa, ummad dhan buu la tacaalaa. Ilaahay ka cabsi, gabadhay ka leexo. Waa intaas oo keliya. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna khayrku uu imaan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 iyo 1 asxaabta ku xira Sham Official, soo kala saara dadkan. Aad baa umahadsantihiin.